Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda wararka All Banaadir. Waa 23-ka bisha sideedaad sannadda 2019. Qodobada wararka aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah maamulka Galmudug oo sheegay in odayaal la kulmay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Musharaxiintii la tartantay madaxweynaha maamulka Puntland oo walaac ka muujiyey xaaladda maamulka Puntland. Jubbaland oo deegaanadeeda ka mamnuucday odayaashii la kulmay Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab oo weerar madaafiica isku weedaarsaday qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Sargaal ka tirsanaa maamulka Somaliland iyo ciidamo uu wato oo u goostay maamulka Puntland. Dad ajaanib ah oo lagu dilay duleedka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid a wadahadalladii u dhexeeyey Daalibaan iyo Maraykanka oo ka bilaabanaya dalka Qatar, iyo qaxootiga Rohingya ee ku nool dalka Bangaladesh oo diiday inay dib ugu laabtaan waddankooda. Intaasi waxay ayeen daawadayaal qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay maamulka Galmudug ayaa sheegay odayaal la kulmay Al-Shabaab inay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Kadib kulan aan caadi ahayn oo magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen golaha wasiirada maamulka Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa looga hadlay arrimo la xiriira amniga iyo shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Duraan Maxamed Samatar oo faahfaahin ka bixiyey qodobada ka soo baxay shirkaas ayaa waxa uu sheegay inay qabaan walaac ku saabsan qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta beelaha wadadega deegaanada Galmudug oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay wasiir Duraan in qayb ka mid ah ergooyinka shirka dib u heshiisiinta Galmudug ay tageen deegaano ay maamulaan Al-Shabaab, islamarkaana aysan dhex imaan doonin dhismaha maamulka cusub ee Galmudug, iyada oo laga cabsi qabo in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka mid noqdaan maamulka cusub ee Galmudug. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in si weyn looga hadlay amniga magaalada Dhuusamareeb oo uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dib u dhac uu jiray, waxaana la faray dhammaan golaha wasiirada maamulka Galmudug inay si caadiya shaqadooda u wataan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab ayaa waxay madaafiic isku weydaarsadeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aanu ka helayna gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab ay weerar madaafiica isku weydaarsadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in weerar madaafiic ah ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya lagu tababaray ee Belidoogle, ha yeeshee ciidamada dowladda ee ku sugan saldhiggaas ay madaafiic dhankooda ku jawaabeen. Goobjoogayaal ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan inay maqlayeen dhawaqa madaafiic culus oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac, balse aysan caddayn karin khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarka madaafiicda. Garoonka diyaaradaha Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa saraakiil Maraykan ah ay ku tababaraan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dhowr mar weerar madaafiica ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab kama aysan hadlin weerarka madaafiicda ah oo isku weedaarsadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ee Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Musharaxiintii la tartantay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo walaac muujiyey. War-saxaafadeed oo ay soo saareen musharaxiintii madaxweynaha maamulka Puntland kula tartamay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay eedeyn kulul u jeediyeen xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. War-saxaafadeedkan oo ka koobnaa lix qodob ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha amniga, dhaqaalaha, midnimada Puntland iyo khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Annagoo ah siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin u danqanaya maamulka Puntland, waxaan in muddo ah si dhow ula soconnay xaaladda maamulka Puntland ay ku sugan tahay dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo tan siyaasadda. Muddadaas oo dhan indhaha un baan kala soconnay, annagoo rajo ka qabnay in xaaladda wax laga beddeli doono. Nasiib darro waxa ay gaartay xaalad aan marnaba laga aamusi karin, maxaa yeelay xil gooni ah ayaa naga saaran maadaama aynu nahay kana midna nahay mas-uuliyiinta u danqanaya dalkooda iyo dadkooda. Maanta shacabka waxa ay taagan yihiin xaalad aysan raalli ka ahayn sida xukuumadda hadda jirta ay wax u maamulayso. Qabaa'iladu waxa ay bilaabeen in si gooni gooni ah ay aayahooda uga tashadaan una shiraan, waxayna taasi ka turjumaysaa saluugga ay ka qabaan meesha ay gaarsiisan tahay, waana arrin walwalkeeda leh oo Puntland midnimadeeda iyo wada noolaanshiyaheeda khatar gelin karta. Xaaladda isfahmi waaga ee ka dhex aloosan maamulka Puntland hadda ayay bannaanka u soo baxday iyo khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, waana mid walwalkeeda leh oo ku tusinaysa heerka habacsanaanta iyo burburka dhinaca siyaasadda ee maamulka Puntland xilligan uu wajahayo. Puntland waa dhul la wada leeyahay oo ay tahay qof kasta oo inaga mid ah inuu buuxiyo doorka iyo kaalintiisa kaga aadan. Si looga gudbo xaaladda maamulka Puntland halka ay maanta marayso, xukuumadduna ay u noqoto mid shaqaysa kana shaqaysa danaha maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland waa inuu qaato talooyinka loo soo jeedinayo iyo qodobada aanu soo saarnay, ayay yidhaahdeen musharaxiintii madaxweynaha maamulka Puntland la tartamay xilligii doorashada. Dad ajaanib ah ayaa lagu dilay duleedka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland.
Inta la xaqiijiyey, ilaa laba ruux oo u dhashay dalka Itoobiya ayaa geeriyooday, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari ay saarnaayeen lagu rasaaseeyey duleedka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Booliiska maamulka Somaliland ayaa waxay sheegeen in dadka dhintay ay u dhasheen qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, ayna ahaayeen tahriibayaal, ha yeeshee dhacdadaasi ay la kulmeen. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska maamulka Somaliland, sarreeyo guuto Cabdiraxmaan Liibaan, ayaa waxa uu sheegay in rasaasayntaasi kadib ay sameeyeen howlgalla ay ku soo qabteen dadkii ka dambeeyey dilka tahriibayaasha u dhashay dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in ragga weerar ka geystay ay galeen guri aanan ka fogeyn halka ay weerarka ka geysteen, islamarkaana ay gurigaasi ka soo qabteen saddex nin oo falkaasi ka dambeeyey, qamri fara badan oo yaallay guriga iyo gaari raggaasi ay wateen. Dilka loo geystay tahriibayaashan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dhibaatooyin fara badan oo ay la kulmaan dadka tahriibayaasha ee sii mara deegaanada maamulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn natiijooyinka kala duwan ee ka soo baxay doorashada xildhibaanada Jubbaland ay ku doorteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo midda musharaxiinta mucaaradka ay ku doorteen Cabdirashiid Maxamed Xidig. Sidoo kale wasaaradda ayaa tilmaantay in doorashooyinkaas ay sameeyeen shakhsiyaad kala duwan, mid walbana gaarkiisa uu u sheeganaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay dhacdooyinka ka soo cusboonaaday magaalada Kismaayo ee ku saabsan isla caleemasaarka baalmarsan habraaca doorashooyinka, dastuurka iyo midda shuruucda dalka u degsan. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli doorashooyin kala duwan ay ka dhaceen magaalada Kismaayo oo lagu kala doortay laba madaxweyne oo la sheegay inay hogaamin doonaan maamulka Jubbaland muddada soo socoto. Maamulka Jubbaland ayaa deegaanadooda waxa ay ka mamnuuceen odayaashii la kulmay Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa go'aan adag ka qaatay odayaashii dhowaan ay cafiska u fidiyeen Al-Shabaab, waxaana ay diideen inay dib ugu soo laabtaan deegaanada ay maamulaan. Maamulka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay ku xayiran yihiin duleedka magaalada Beled Xaawo qaar ka mid ah odayaashii la soo kulmay Al-Shabaab, kuwaasi oo Jubbaland ay u diideen inay soo galaan gudaha magaalada. Ilaa 24 oday ayaa la sheegayaa inay haatan ku xayiran yihiin duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo laga hor istaagay inay dib ugu soo laabtaan magaalada. Qaar ka mid ah odayaashaas oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay fuliyeen amarkii Al-Shabaab sababo amni dartood, islamarkaana waxa ay ka dalbadeen madaxda maamulka Jubbaland iyo kan dowladda dhexe inay arrintan soo farageliyaan, maadaama ay doonayaan inay dib ugu laabtaan guryahooda, xaasaskooda iyo carruurtoodana ay la kulmaan. 15-kii bishii tagtay ee Juulaay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay soo saareen bayaan ka dhan ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxaana markaasi kadib deegaanadooda tegey odayaal badan oo iska soo diiwaan geliyey halka ay maamulaan Al-Shabaab. Maamulka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in taliyihii ciidamada Somaliland ee aagga degmada Badhan ee gobolka Sanaag iyo ciidamo uu wato inay ka soo goosteen Somaliland kuna soo biireen ciidamada maamulka Puntland. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraani ayaa sheegay in gaashaanla sare Gurey Cismaan Saalax iyo dhammaan ciidankiisii ay ku soo biireen maamulka Puntland, islamarkaasna dadaalkaas ay bixisay xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xukuumadda madaxweyne Deni uu hogaaminayay waxa ay ku guulaysatay in cutubiyadii ciidanka ee ku sugnaa gobolka Sanaag ee ka amar qaadan jiray maamulka Somaliland in gebi ahaan ay ku soo wareegaan Puntland, waxaana ciidamadaas horkacaya taliyihii ciidanka maamulka Somaliland ee aagga Baran, waxaana dadaal ku bixinay wareegitaanka taliyaha iyo ciidamadiisa oo ah inay ku soo wareegeen maamulka Puntland. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in tallaabada ay qaaday maamulka Puntland ay kaalin weyn ka geysteen guddoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Puntland Cali Xuseen, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo guurte Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, ayna uga mahad celinayaan. Warka ka soo yeeray madaxtooyada maamulka Puntland ee ku aadan inay soo goosteen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo uu hogaaminayo taliyaha aagga magaalada Badhan weli ma aysan ka hadlin maamulka Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakadda All Banaadir, markaana akhbaaraadka caalamka. Qaxootiga muslimiinta ee ku nool dalka Bangladesh ayaa diiday inay dib ugu laabtaan dalka Myanmar, iyaga oo ka cabsi qaba in la beegsado haddii ay dib ugu laabtaan waddankooda. Marwe Abiya oo ah hooyo ku nool xerada Shalbagan, haysatana gabar yar oo 1 sano jir ah, ayaa waxa ay sheegtay in haddii dib ay ugu laabtaan dalka Myanmar ay dhimanayaan gebi ahaanba. Waxa ay dileen afar ka mid a qoyskeenna, ilaa iyo haddana ma garanayna sababta dilkaasi ka dambaysay. Nin kale oo haweenaydan deris la ah kuna nool xerada ay ku sugan tahay haweenaydan oo lagu magacaabo Suldaan Cali ayaa tilmaamay intii uu ku laaban lahaa gudaha waddanka Myanmar inay u dhaantay inuu isdeldelo. Si kastaba ahaatee, gawaarida loogu talagalay in lagu qaado qaxootigan ayaa dib ugu laabtay Myanmar, waxaana xukuumadda Bangaladesh ay sheegtay inaysan qasab ku celinayn dadka soo galay waddankeeda.
Dalka Myanmar ayaa waxaa ka dhacay xasuuq baahsan oo loo geystay Rohingaha muslimiinta ee ku nool waddanka Myanmar. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxa ay u qaxeen waddanka deriska la ah Bangaladesh, halkaasi oo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Dowladda Bangaladesh ayaa hore u sheegtay in qaxootigaas si qasab ah aan loogu celin doonin waddankooda, laakiin haddii ay raalli ka yihiin ay ku laaban karaan waddankooda. Ugu dambayntiina, wadahadallada u dhexeeya Daalibaan iyo Maraykanka ayaa ka furmaya dalka Qatar. Wadahadallada u dhexeeya ururka Daalibaan ee ka dagaalama waddanka Afghanistan iyo dowladda Maraykanka ayaa la filayaa inay dib uga bilaawdaan waddanka Qatar. Wadahadalladan ayaa waxay qayb ka yihiin dadaallada lagu dhexdhexaadinaya dowladda Maraykanka iyo ururka Daalibaan oo isku haya muddo aad u dheer waddanka Afghanistan. Dowladda Maraykanka ayaa muddo ku dhow 20 sano waxay howlgal u joogtaa gudaha waddanka Afghanistan, kaasi oo ilaa hadda wax natiijo aysan ka soo bixin. Ururka Daalibaan ayaa waxay ka dagaalamaan gudaha waddanka Afghanistan, xilliyada qaarna waxay u tallaabaan gudaha waddanka Bakistan. Marar badan ayay dowladda Maraykanku sheegtay in ururka Daalibaan ay wadahadal la furayso, balse waxaa taas iska diiday ururka Daalibaan. Wadahadalkan ayaa waxaa ka horreeyey wadahadallo u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo Daalibaan oo ka dhacay waddanka Afghanistan, inkasta oo natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday. Shacabka reer Afghanistan iyo dowladda Afghanistan ee caalamku aqoonsan yahay ayaa waxa ay isha ku hayaan natiijada ka soo baxdo wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Daalibaan, oo haddii lagu guulaystay ay noqon doonto mid nabad u horseeda dadka iyo dalka reer Afghanistan. Guud ahaan warkii aad kala socoteen shabakadda wararka All Banaadir xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.